Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah habeeney nin iska dhigi jirtay oo xaasas ku qabtay Gaalkacyo oo la qabtay, iyo meedka gabar yar oo Cadaado bannaankeed lagu arkay. Dalalka sida rasmiga kaga dambeeya xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo la ogaaday. Muuse Biixi oo dhoolatus ku sameeya Hargeysa kadibna ballan ku qaaday in dowladda Soomaaliya ay jawaab rasmi ah ka soo saari doonaan. Yariisow oo tirtiray qoraal uu ku caayay wasiir Foosiyo iyo cidda saxan isaga iyo wasaaradda caafimaadka oo la ogaaday. Dowladda Soomaaliya oo amaro dul dhigtay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Muqdisho, iyo Axmed Madoobe oo gaashaanka ka tuuray hadalkii wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe des wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa warbaahinta usoo bandhigay habeeney la sheegay inay iska dhigi jirtay nin, taasoo in muddaha ku nooleed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Habeeneydan ayaa magaceeda waxaa lagu sheegay Deeqa Cabdilaahi, balse waxay dadka deegaanka u yaqaaneen Deeq Cabdilaahi. Sawiro laga soo qaaday haweeneydan waxaa lagu arkayay iyadoo xiran dharka ragga, gaar ahaan macbuus, shaati iyo cimaamada. Wararka ayaa waxay intaas ku dareen in haweeneydan ay hubaysneed, islamarkaana lagu soo qabtay bastoolad ay sheegtay inay ku ilaasan jirtay goob ganacsi oo ay lahayd. Taliyaha booliska gobolka Mudug Maxamed Nuur Cali waxa uu sheegay inay haatan gacanta ku hayaan ayna ku socdaan baaritaano xoogan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in haweeneydani ay xiriir la samaysay haween kale iyadoo iska dhigaysa rag. Lama oga waxa ku kalifay Deeqo tallaabada ay qaaday, balse waxaa weli dabagal ku haya laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug. Sheekadan ayaa dhalisay hadalhayn badan, iyadoo si aad ah ay ula yaaban yihiin dadka ku dhaqan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haweeneydan waxaa la sheegayaa in gabar kale ay qabtay taasoo u dhashay wiil. Geesta kalena wararka kale aan ka helino deegaanka Godinlabe ee duleedka magaalada Cadaado waxay sheegayaan in halkaas saakay lagu arkay meedka gabar da'yar. Dadka deegaanka Godinlabe ayaa tegay halka lagu arkay meedka gabadha yar oo da ahaan lagu qiyaasay 10 sano jir, islamarkaana waxaa halkaas markii dambe laga soo qaaday meedkaas. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya meedka gabadha, waxaana dadkii tegay halka lagu arkay meedka ay sheegeen in jirkeeda uu ka muuqday jirdil xoogan oo loo geystay dilka ka hor. Dad yaqaanay ayaa marxuumadda la dilay magaceeda waxay ku sheegeen Sagal Garaad Axmed, taasoo ay ka mid ahayd dadka deegaanka Godinlabe ee duleedka magaalada Cadaado. Ilaa iyo haatan lama oga sababta loo dilay gabadhaas yar, waxaana goobta ka baxsaday kooxihii ka dambeeyey falka, islamarkaana waxaa baaritaano kala duwan oo ku aadan dhacdadan haatan wada maamulka deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Gobolada Mudug iyo Galgaduud wararkooda haddaynu halkaa kaga baxnana, dalalka horinaya xiisada Soomaaliya iyo Kenya ayaa la shaaciyey. Siyaasiga Faarax Macalin oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya waxa uu shaaciyey dalalka ka dambeeya xiisada xoogan ee haatan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin ayaa sheegay in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay yihiin dalalka hoos ka horinaya xiisadaas. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa xusay in sirdoonada dalalkaas ay ku xoogeysteen Nairobi ayna gadaal ka riixayaan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kale oo carabka ku dhuftay in Kenya lagu leeyahay deymo badan, sidaasina ay ugu faa'iideysanayaan dalalka Carbeed oo uu xusay inay faragelinayaan arrimaheeda. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay horey lacag u siiyeen dalalka Itoobiya iyo Eritrea si ay ugu qayb qaataan xiisadan, balse madaxda dalalkaas ayaa lacagaha qaateen islamarkaana ay ballamadii ugu baxeen sida hadalka uu dhigay. Dhanka kale waxa uu eedeyn u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma oo uu sheegay inay marar badan kasoo muuqatay shirar ka dhan ah Soomaaliya. Faarax waxa uu sheegay inay haatan sii hurinayso khilaafka labada dal iyadoo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli bishii Sebtembar ee sanadkan la filayo in maxkamadda ICJ ay dib u furto dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Markana dowladda Soomaaliya waxay amaro duldhigtay hay-adaha caalamiga ee Muqdisho ka howlgala. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar culus duldhigtay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa la xiriira magaca garoonka Aadan Cadde, kaasoo la sheegay inuusan ahayn garoonka caalamiga ee Muqdisho, balse uu yahay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa lagu wargeliyay dhammaan hay-aduhu inay isticmaalaan magaca saxda ah.
Sidoo kale waraaqadan ayaa loo diray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, AMISOM, safaaradaha, shirkadaha duulimaadka iyo dhammaan hay-adaha kale ee degan magaalada Muqdisho. Ujeedada ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu weyneynayo magaca madaxweynihii ugu horreeyay dalka Aadan Cabdilaahi Cusmaan Aadan Cadde. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa loogu dalbaday qoraalkan inay bedesho magaca garoonka caalamiga ee Muqdisho, kaasoo weli ku jira waraaqadaha rasmiga ee laisu diro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu dib ugu laabtay Hargeysa, waxaana eed kulul uu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka ugu maqnaa dalka Geni ayaa maanta Somaliland dib ugu laabtay, islamarkaana si ballaaran Hargeysa loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Biixi ayaa safarkiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey, islamarkaana waxa uu si kulul ugu jawaabay hadalkii dowladda federaalk ee xiriirka ugu jartay dowladda Geni. Waxa uu sheegay in markii ay tageen isagii wafdigiisa dalka Geni si weyn loo soo dhaweeyey, islamarkaana warka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya uu yahay mid la iska yiri aan wax macno u lahayn Somaliland. Runtii warka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya waa mid la iska yidhi dowladda Xamar ee AMISOMta ilaaliso. Waxaan leeyahay annagu ma nihin maamul goboleed, wadamo badan ayaan tagnaa, kuwo kale hore ayaan u tagnaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland marnaba aysan u dulqaadan doonin qorshaha ay waddo dowladda Soomaaliya, islamarkaana tallaabo kasta oo ay qaadayso ay ku ilaashanayso madax banaanideeda, sida hadalka uu dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad oo shalay shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Beesha caalamka ayuu ka dalbaday in sida ay u tixgeliyaan, ciddii Somaliland aqoonsatana dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jari doonto. Markana wararka kale haddaynu eegno, tan iyo Khamiistii waxaa socda dagaal afka oo ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, kadib markii gobolka Banaadir ay soo saareen bog caafimaad oo ay isticmaalayaan dadka ka dhoofa iyo kuwa kasoo degaya garoonka Aadan Cadde. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Alle oo arrintan ka hadla ayaa sheegay in baahida buuggan ay ka timid shacabka Soomaaliyeed, qiimihiisana uu yahay $10, laguna qaadan karo goobaha tigidiyada laga bixiyo ama garoonka. Arrintaas waxaa taageeray ganacsatada diyaaradaha iyo culimo, ayagoo sheegay in soo celintiisa ay ka dhigan tahay soo celinta dowladnimada. Isla Khamiistii, mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda oo aan doonayn in magaciisa la xuso lana hadlay warbaahinta waxaa wax lala yaabo uu ku tilmaamay tallaabada gobolka Banaadir, isagoo intaa raaciyay inay tahay garab marid lagu sameeyey howlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka, sharci darro halis ku tahayna nidaamka caafimaadka. Buuggaas wasaaradda caafimaadka kama warqabto, talaal aan shahaado dowladeed wadanin sidee loo hirgelinayaa? Dadka yaa kontaroolaya, yaa sabaaraya oo xaqiijinaya caafimaadkooda, shahaadadana bixinaya? Arrintan waa khatar, waana mid ka hor imaanaysa nidaamka caafimaadka dalka, ayuu intaas kusii daray. Haddaba Sabtidii wasaaradda caafimaadka waxay si rasmi ah usoo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in wasaaraddu ay diyaarisay shaqaalihii, agabkii iyo goobihii ay ka heli lahaayeen adeegyada caafimaadka ee musaafarku uu u baahan yahay. Wasaaradda waxay sidoo kale diyaarisay tallaalada asaasiga ee loogu baahan yahay musaafirka, iyadoo la tixraacayo xeerka caalamiga ee caafimaadka isu goosha. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in xujayada ay siin doonto tallaal asaasi ah oo loogu baahan yahay xaajiga intuusan safrin ka hor, iyadoo la tixraacayo waraaqada wasaaradda caafimaadka boqortooyada Sacuudiga ee la soo wadaagtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa la isku hayaa? Wasaaradda caafimaadkii gobolka Banaadir waxay isku hayaan cidda buugga caafimaad siin lahayd ilaa iyo 11,500 oo qof oo sanadkan xajinaya, oo midkiiba laga rabo $10. Dad badan oo arrintan la socda waxay ku doodayaan in lacagtay tahay hadafka ugu weyn ee dagaalka labada dhinac. Haddaba caafimaadka la rabo, hay-adda WHO waxay soo jeedisay in dadka xajka aadaya laga tallaalo cagaarshowga nooca A iyo B, tiifowga, jadeecada iyo cudurro kale. Buugga caafimaadku waa muhiim, laakiin waxaa ku muhiimsan tallaal sharci ah oo qofka ku mari kara meel walba oo uu helo. Buugga caafimaadku waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan in tallaal sharci ah oo qofku ku mari karo meel walba uu helo. Waxaana arrintaas qaban kara hay-adaha dowladda oo tabar iyo ogolaanshiyo ka haysta. Buugga caafimaadku waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan in tallaal sharci ah la helo oo qofku ku mari karo meel walba. Waxaana arrintaas qaban kara hay-adaha dowladda oo tababar iyo ogolaanshiyo ka haysta hay-adaha caalamiga. Khubrada caafimaadka oo la hadlay warbaahinta waxay qabaan in talada caafimaadka dalka tallaal iyo daawoba laga rabo inay koontaroosho wasaaradda caafimaadka, islamarkaana aan looga maarmin, iyadoo ay muhiim tahay inuu la shaqeeyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntiina, kadib shuruudo shan ah oo ay xukuumadda federaalka kusoo rogtay doorashooyinka Jubbaland, waxaa si adag arrintan ugu jawaabay maamul goboleedka uu hogaamiye Axmed Madoobe.
Shuruudaha waxaa ku jira dowladda inay meel marinayso odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub iyo madasha ay ka qabsoomayso doorashada inay noqoto akademiyada booliska ama xarunta UN-k ee Kismaayo. Balse maamulka Axmed Madoobe oo ganafka ku dhuftay qodobadaas waxay tilmaameen inuusan jirin door wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ama xukuumadda kaga bannaan qabsoomidda doorashooyinka maamulkaas. Sida ku xusan war-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ah xulashada wararka soo gaaray, guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa mas-uul ka ah geedi socodka soo xulista xildhibaanada iyo madasha. Bayaankan waxa uu ku booriyey dowladda federaalk inay gacmaha kala baxdo arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Si la mid ah beesha caalamkii dadka Soomaaliyeed ayaa laga codsaday, sida ku cad warka qoraalka, inay si dhow ula socdaan doorashooyinka Jubbaland iyo tallaabada xukuumadda. Codbixinta Jubbaland oo si weyn ish loogu hayo ayaa loo mudeeyey codaynta madaxweynaha 24-ta bisha Agoosto, xilli ay haatan socoto soo xulista mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Jubbaland. Guud ahaan waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.